تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء، وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء، وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم نلقاه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد. الله إذا برك الله xoogaa maanta codka iska xadafsan markaan insha Allahu tacala, laakiin waxaan isku daynaa intaan awoodno insha Allahu tacaala inaan idinla wadaaga xadiiska oo baaqdoo diidanaa. Waxaynu ka bilaabi doonaa xadiiska 35aad iyo xadiiska 36aad. Taariikhda maanta waxay ku beegan tahay waa maalin Axada, bishii Abril baa 1 inoo ah 2018-da, hijrigana waa 15 bishii Rajab 1439. Haddaan xadiiskeena bilaabano ee 35aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Rawahu Muslim. Xadiiska waa xadiis aad iyo aad iyo aad qofka iimaanka leh oga cabsiyay inuu cabsadan ay u baahantaha, khaasatan dadka axaadiista nabiga soo wariyo, khaasatan dadka ahlucilmiga weliba ka agdhow ama lagu tiriyo ama qof khayr lagu tuhmayo oo rabo inuu ummadda khayr la wadaago. Waa xadiis xaqiiqatan u baahan digtoonidiisa in laga yeesho. Abi Hureyra Allah kala noqdo ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: man kadaba calaya, qofkii aniga igu been abuurtaay, qofkii aniga igu been abuurtaa oo waxaana sheegin iga sheega ila nabigaa sidaa yidhi, hee, mutacamidan, weliba asagoo camdan, si kas iyo maaga, kas iyo maag maa qofku inuu xoogaa jaahilnimo ama uu yidhi xadiisaasaa jiro iyo ma aha, kas iyo maag asagoo inuu xadiisku been yahay ee been abuur yahay, qofkii Nebi Maxamed baa yiri yidhaahdo, waxaa u dambaysa goodidan nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: falyatabawa maqcadahu min annaar, ha ka baadi goobta ama ka raadsado booskii uu ka degi lahaa naarta, booskiisa ha ka diyaarsado naarta, makaankii makaan hoyadkiisa naarta ha sii diyaarsado. Waa hadal leeyahay, ha ogaado boos buu ku leeyahay wey, walciyaadu billah. Marka waxaa fiican in xadiista la iska fiirfiiriyo, khaasatan kitaab waxaa jira mustalax alxadiis oo axaadiis saxiixa iyo daciifka iyo maaragtay iyo xadiiska sanadkiisa lagu jiro iyo sheegayo. Qofkana way fiican tahay xadiiska inuu iska ego. Ilaahay khayraa siiya, raxmatullahi caleyhi, Sheekh Albani kitaab dhan oo maarata majmuuca dhan wuxuu ka alifay inuu kala socsooco axaadiista daciifka ah iyo xadiiska maaragtay saxiixa ah. Kadalika Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Buluuq Almaraam boqolkiiba waxaa dhiga axaadiista ugu badan waa daciif, laakiin wuxuu ugu talagalay usoo naqliyay usoo guuriyey si loo ogaado axaadiista daciifka ah, markaasuu haddana tilmaamayo. Marka axaadiis daciifka waa la iska ilaaliya, laakiin mararka qaarkood xadiiska daciifka ah isagoo dhan maaragtay macna ahaan waa la sheegi karaa, laakiin waa in la caddeeyo in xadiiska waa daciif la yidhaahdo waa banaanta. Marka qofka ha is ilaaliyo waxaad dhehaysid maaha keliya caalim ama sheekh, qof dee cilmi leh oo gafi kara waa jira. Qofka inuu xadiiska asaga u haysto inuu saxiix yahay daciif waa noqon karaa, laakiin qofka kas iyo maaga u yiri xadiiska yiri nabigaa sidaa yiri yidhaahdo oo afka ku balballaariyaa, kun calaa cilmin, waxaad ogaataa waa lagu baqaa. Ilahay hana asturo walaalayaal, ilahayna hanaga yeelo kuwa axaadiista nabiga si fiican iskaga fiiriyo oo halbeeg saxa saaro. Waa tahay xadiiskeena 36aad. Radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: man dacaa ilaa hudaa kana lahu min alajri mithla ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shaya, waman dacaa ilaa dalaalatin kana calayhi min alithmi mithla aathaami man tabicahu laa yanqusu dalika min aathaamihim shaya. Rawaahu Muslim. Abi Hureyra waa kala noqday ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: man dacaa ilaa hudan, Qofkii qof ugu yeeraa hanuun iyo khayr ugu yeeraa ama khayr sheergalaya xataa noqonaysa oo dadka khayr gaarsiiyaa, kaana lahu min alajri, wuxuu leeyahay ajirka, mithla ujuuri man tabicahu, qofkii uu khayrkaas gaarsiiyey ama qofkii uu khayrkaas asaga ugu yeeray ee ku raacay ajirkii uu qofkaa la yimid oo kale leeyahay. Allahu akbar. Xadiis baa hadda maqashay, ummadaad gaarsiisay, khayr baad faafisay, ajirka ay ka helaan ayka qofkaas hadduu ku camal falo ajirkiisoo kalaa lagu qorayaa wey. Laa yanqusu dalika min ujuurihim shaya, labadoodaba ajirkooda laga nusqaamin maayo, labadoodaba ajirkooda laga nusqaamin maayo. Waman dacaa ilaa dalaalatin, qofkii qof baadi ugu yeeraa iyo wada xun, kaana calayhi min alithmi, xumaanta ugu yeeray wuxuu ku leeyahay dembi wey, mithla aathaami man tabicahu, qofkii raacay oo asaga xumaantan ugu yeeray kadalika dembigiisa waxbu maaragtay ka yeelanayaa wey. Laa yanqusu dalika min aathaamihim shaya, lagana nusqaamin maayo dunuubtoodaas iyo maaragtay xumaantaas ay isfarayaan ay iskugu yeerayaan. Marka noqo qof ummadda khayrka ugu yeero, ha noqon mid ummadda sharta ugu yeero. Kun miftaaxan lilkhayri walaa takun miftaaxan lishari, noqon furaha khayrka, ha noqon furaha sharka. Wsali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.
بالحسب. نعم نعم، لكنني من غير أم وأبي، أهوى العلا وليس لي ما لن يقضي أربي. من يا ترى يضمني يمدني بناشبي، مناي أن يكون لي شأن كشأن الكوكب، وأن أكون عالما فالعلم ميراث النبي. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. يا إخوة عهدتكم أنتم بقايا يعربي، مدوا يد العون لطالب غدا في الطلب، هيا فوفروا له ما للفتى من مطلب. يا إخوة عهدتكم أنتم بقايا يعربي، مدوا يد العون لطالب غدا في الطلب، هيا فوفروا له ما للفتى من مطلب. نعم، وهل من عمل زاك كتعليم صبي.